Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo alabaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegeystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto dhanka fanka iyo suugaanta, siyaasadda, bulshada Soomaaliyeed, horumarka jaaliyadda Soomaalida ay ku gaareen wadankan aanu ku noolnahay ee Maraykanka. Haddaba toddobaadkan, sida aada u jeedaanba, waxaa istuudiyaha nagu soo booqday islamarkaasina marti ku ah gobolka Minnesota fanaanad caan ku ah bulshada dhexdeeda Soomaaliyeed, dal iyo dibaddiisaba, ha noqoto Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Canada baan yidhahda iyo gobolka Minnesota, ayaa caawa istuudiyahana la fadhida. Fanaanadaasoo magaceeda la yidhahdo Deeqa Axmed. Dad badan baan filayaaye hadda nala daawanaya TV-ga ay leeyihiin Deeqa la ilahay heesihii jeceelka talow. Dad baa laga yaabaa jeceelo badan haya caawa jeceelkii iyo heesihii Deeqana waxaan filayaa inaad ka wada dhergi doontaan, iyadoo weliba habeen Sabtina ay tahay. Habeenka waa maalinta jeceelka. De waad garan kartaan Deeqa oo Minnesota joogta, iyadoo wada socoto oo heesaheeda wada jeceel ah iyo habeen jeceel ah isku soo aaday. Taasi haddee ciddii ka maqnaata ayadaa la weydiin. Ila soo dhaweeya idinkoo aada u mahadsan. Dabcan aan filayo saad maaragtay aad u jeceshiin, anigu baan u jecelahay Deeqo. Deeqo, marka hore kusoo dhawo Liibaan Show.
Maasha Allah, aada iyo aad baad mahadsan tahay Liibaan Showga, adigu soo dhaweysay stuudioga quruxda badan leh. Shaqaalaha aad baan u salaamayaa. Marka aada iyo aad baan walaalkuu salaamay.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay Deeqo. Runtii aniguna waan kaga mahad celinaynaa fursaddan adigoo runtii nooga soo duulay wadanka Canada aanu dariska nahay, isla markaasina aad jeceshahay inaad maaragtay jaaliyadda Soomaalida aad soo booqatay. Marka socdaalkan aad ku timid marka Minnesota muxuu ku saabsanaa marka hore?
Wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Alla yidhaahdo, show baan halkan u imiday habeen dambe oo bisha 14 ay tahay, oo sida kalena waxaa la dhahaa habeenka jacaylka la yidhaha, laakiin inagu jacaylba habeen kastaba ay noo tahay. Soomaalida ku badan weliba Soomaalida jacaylkeeduna maba dhammaado.
Waa gartay.
Laakiin habeenka dambe oo bisha 14 tahan halkan aan ku lahaa shaqo. Show, hadduu Ilaahay yidhaahdo, si ahaan baan u imiday.
Waa gartay. Laakiin marka aad fiirisid waa habeenkii jaceylka. Marka Soomaalidu badanaa waxay dhahaan anigu dee mar walba jeceyl baan jilnaay oo jaceylka waa nagu haystaa.
Waa run.
Laakiin qurbaha marka la yimid, laakiin way yaro las bedelay.
Maya, xoogaa maxay ahayd, anu markaan eego dhinacyada weli waa la hayaa jacaylka.
Jaceylka waa la hayaa, waa gartay. Aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan jeclaan lahaa, waxaad tahay fanaanad runtii caan ah ee bulshada dhexdeeda runtii aada loogu yaqaan, in badan heesahaaga runtii meel walba ay yaalaan aan dhegeysanay. Fanku marka aad fiirisid, qof walbo heybad buu Ilaaha siiyaay oo maaragtay cod buu la soo baxay sidaada oo kale. Marka heestii aad isdhahday layle waad heesi kartaa oo saalada la soo istaagtay, tee bay ahayd marka, Deeqo?
Heestii aniga iigu horreysay gabadh baa samaysay.
Gartay, wow, qadaranba, haye.
Gabadh baa samaysay. Gabadha ina meesha ay ku sugan tahay, Kaltuun baa la odhanayay.
Kaltuun, gartay.
Inay Somaliland joogtaan u malayn. Aad baan u salaamaya inantaa, dib muddo badan maan arag.
Aada iyo aad.
Marka hees waxay ii samaysay la yidhaahdo Jacaylka Adaa I Bara.
Jaceylka Adaa I Baray, haye.
Laxankana wiil dhintay baa ku daray ahayd. Jabuutaan ku heesay ahayd, anaga oo showgii Faadimo Qaasin, Allah u naxariistee, wadna ayaan ku darnay ahayd heesta.
Aada iyo aad. Waa gartay.
Waxaa la odhan jiray: Jacaylka adaa i baray, adaa i baro, igu beeray, haddana iga habaanan waay, markaan bohol yobayawga adaa meel kale u booday, wanaagii haddaad bilkeeday, haddaad barashadii xumaysay, been been igu baabi mayside, ogow anaa waan ka baxay.
Wow, Allah ilahay.
Hees aad u
Marka heestii kugu horeysay baad ahayd, gabar baana ku aliftay. Marka gabadh mar hadday gabadh aliftay, de maya iyadu muu ku dhacay?
Gabadh tafay ahayd inantaas.
Marka mise aduu jeceelka kugu saabsanaa marka?
Waxba maanaa garanaya. Waa heesihii ugu horreeyey fanka. Marka fanka laba laga kala dhigo, dhinacna waan ka jeclay, dhinacna waan ka cabsanay marka.
Waa gartay.
Marka waa heesihii fanka ay soo dhexgelin, inkastoo aan dee heesaha anagu bulshada aan ku badnayn moogta waagii hore.
Waa gartay.
Koox waxaan ku jirnay adag oo dee la xidhiidha dowladda, oo markasta madaxweynaha wadanka ayaan ammaani jirnay badanka, riwaayadahana way dhigi jireen.
Gartay.
Laakiin heestan waxay ahayd hees ka qaadatay waax weyn fankayay ahayd.
Aad iyo aad.
Aad u
Laakiin heestu marka aad fiirisid ay xambaarsan tahay jaceyl, adigu qudhaada laftirkaa markaad qaadid soo isma dhahaysid layla heestani amay wax kugu reebtaaba?
Maya, kolley dee waad actionka ama waad la kulmi doontaa ama qaar kale ayoo dee wax u eg baad arkaysaa Ha.
Aad iyo aad. Waan gartay. Jabuuti markaad joogteen, dabcan saa adigu bisha aad sheegtay inaad maaragtay aad u heesi jirteen madaxda. Heesaha marka madaxda loo qaado maxay yihiin marka, maxay ku saabsan yihiin?
Heesaha wadaniga, wadanka lagu ammaano, madaxweynaha, horumarka.
Haye. Gartay.
Intaasaan aada ugu moogtahay ugu dheerin jirnay.
Marka adi ahaan qudhaada marka aad fiirisid midda wadaniga aad qaadaysid iyo midda jaceylka aad qaadaysid, keebaa ku raaxaysataa, Deeqa?
Waxay heesaha wadaniga waa qiiro horta.
Gartay.
Oo dee dadkiibaa moogtahay wada garanaya oo wadankii iyo dadkii waa heese aada moogtahay loo wada jecel yahay heesaha wadanigu.
Aad iyo aad.
Marka kuwa jacaylkana dee meel bay iyagu laftooga taabtaan dadka.
Aad iyo aad.
Laakiin heesaha jacaylka kolley aad baan u aaminsanahay anigu.
Aad iyo aad. Marka fanku marka aad fiirisid, runtii wadankan qurbaha ayaa la yimid. Fankii waxaad u malaysaaba inuu mataqaanaa dhanka Soomaalida uu mataqaanaa oo dhalinyaro fara badan kalaa soo baxay, iyo weliba fankiiba inuusan sidii dhadhan uuyan u yeelan. Marka ma u malaynaysaa mise anuun baan u malaynay inuu dhadhankiisi uu sii dhammaanayo fankii Soomaaliyeed?
Wallaahi waxaa jirta haddii ay qofku ka dhigtana way noqon kartaa moogtahay, laakiin qaar dadaalaya iyo qaar moogtahay maxay ahayd si kale oo dee sibaa loo heesaayo, wixii baa la yaro bedelaa moogta oo dhaqanka cadaanka iyo waxaabaa lagu daraa.
Gartay.
Marka dadka qaarkood weliba dadkeenii hore markay waxaa arkaan dee uma bogaan.
Gartay.
Laakiin waxaan is idhahdaa dee kolley waa qofku hadduu wax jecel yahay berina armu tii fiicneed la yimaadaa.
Gartay. Abwaanku markuu heesaha uu alifayo, ma muxuu ku abiraa halba meeshuu degan yahay, mise gabdhaha ayagaa ula yimaada fanaaniinta ay dhahaan jaceyl baa igu dhacayo, sidaa baan ahayo, bal waxaan rabaa ninka inaan hees u qaado, sida anigu haddaan yidhahdo hadda gabar baan rabaa inaan u heeso, dee hala ii sameeyo, ma sidaas buu ku abiraa fanaanku mise wax qiso ku dhacday buu ku sameeyaa? Maxay tahay?
Way dhacdaa horta qisad in laga sameeyo.
Gartay.
Abwaaniinta dhulkii joogayna badanka iyagaa la caashiqi jiray fanaaniinta.
Haye.
Oo dee Haa, iyagaa dee odhan jiray inantaa ama inankaasi maanta hees baan inii hayaa.
Ayagaaba la caashiqi jiray. Haye.
Qofka dee ay sheekanaya ujeedo kaasina dee isaga abwaanka la hadlaaya.
Gartay.
Odhanay maanta waxaan rabaa wax soo jiida ama wax ma ogtahay hees dadka iga qaba qof iga qabanaysa oo qofka hadda isagaa hadlaaya.
Gartay. Iga qabata. Haye. Aad iyo aad.
Laakiin badanka dhulkeenii abwaaniintu iyagaa abwaan Haa, fanaaniinta siin jiray heesaha.
Ay kicin jireen. Waa gartay. Adigu marka ma jirtaa mid adigu aad dhahday bal iga celi ama ii soo dhaweey?
Aha.
Haye.
Way jiraan heese badan oo dee anu aan maxay ahayd ku jira heesahayga.
Gartay.
Way jiraan kuwa la yimidina way jiraan.
Gartay. Midda adigu aada la qashuucday heestaada, heesahaaga mid ka mid ah aa isdhahday alla ilaa heestan wayba ku taabatay, midee ahayd adiguba aad mar aada u jeclaatay inaad ku celcelisid mar walbaba?
Sidaadii ogeyd.
Haye.
Hees sidaadii ogeyd la oran jiray.
Waa gartay, waa mid aan maqlay baan u malaynayaa, laftirkayba waa ka helay.
2000-adii soo baxay.
Haye. Heestaa yaa alifay marka?
Waan ciiri jirayba.
Haye. Bal caawa wax yar naga tusbartaa, inaan wejigaaga ka dareenaa laga yaabaayo.
Heestaas waxaa sameeyey oday wuxuu joogay Jabuuti, meel magaalo agteeda ahayd.
Gartay.
Laxankana Muuse Shiish wiil la yidhahda baa ku daray.
Gartay.
Holland buu ku nool yahay isaguna.
Maasha Allah.
Isagaanan wada qaadin, Darandoori bay ahayd heestaas marka Jabuuti aan joogay.
Okay.
Isagaan wada heesi jirnay.
Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd heestaasi: sidaadii ogeyd ban adiga mooye rag bay laaway, miyaad ogeyn, miyaad ogeyn, miyaad ilowday inaad jacayl igu abuurtay, urkaygana ku beeran tahay, maba ilaawe.
Inaad jacayl. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad jaceyl igu abuurtay. Haddaba haddaad jaceyl lagugu abuuray iyo haddii kaleba, dee habeenkaas sabtida ah iyo Deeqo, waxaan filayaa ciddaan isjecleen xataa inay jeceyl ku wada dhici doonaan.
Haddaba habeenka iyo Safari Restaurant waxaan filayaa in aad ka wada bogi doontaan. Haddii gabadhaada ama saaxiibta oo aad is leedahay walow amaysan ku jecleen, de habeenka special heeso ay ugu tala gashay Deeqo ayaa halkaa lagu qaadi doonaan filayaa. Haddaba ha moogaanina habeenkaasi iyo Valentines Dayska ama maalinta jaceylka. Marka waxaan filayaa horta intaanan su-aalaha kale u gelin, dadku waxay isleeyihiin talow heesta soo wado ma aniga ma midaan rabayba waa lagu wareersan yahay. Marka heesta ugu horeysa haatan shacabka ku daawanaya aada usoo qaban lahayd tee waa tee?
Waxaan usoo qaban lahaa heesta Riyaaq la yidhaahdo.
Gartay.
Aad baan u salaamayaa Seer Maxamuud, Ingiriiska ku noolaya, oo fanaan caana. Laxankana isagaa iskale, muusigana musiishkayga aan aadka u jecelahay, Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Aad iyo aad.
Anna codkan ku daray.
Wow, heesta marka Riyaaq baa la yidhahdaa.
Riyaaq.
Waa gartay. Haddaba waxaad sugtaanba heestii Riyaaq iyo Deeqa ayaanu idinkiin baxaya. Haddaba daawasho wanaagsan.
In jacayl runiga yahay oo raalli ka ahay, waa waxaan ragoo idil.
Hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen heestii naftu. Naftu kugu riyaaqdaa. Allah ilahe, wixii naftu jecel, haddii naftaada waxay jeceshahay waa inaad samaysaa. Heesta iyo Deeqa Axmed runtii wada jeceel bay ahayd, iyadaaba ka muuqatay wejigeedu markay qaadaysay. Dabcan laftirkay waa yaro la isoo galay. Deeqo, bal heestani marka abwaanku markuu alifayey, dabcan waxaan filayaa inuu jeceel uu runtii maybe inuu ku jiray asa laftirkiisa iyo adigu laftirkaa markaa qaadaysay hadee.
Anna way taabatay.
Haye.
Abwaankuna wuu ila anuu ila jeclaaday.
Gartay. Haye.
Waa abwaan iyo dee laxamiiste iyo heesaa, waa Seer Maxamuud.
Waa gartay.
Waa ninka fanaanka ee heesa. Qof weynoo maaha moota, waa wiilkaa
Wiilka dhalinyarada, aad iyo aad.
Marka aad baan mar labaad u salaamaya isaga laftigiisa.
Waa gartay. Marka heesahan markii la qaadayo, fanaanku markuu heesta loo dhiibo, intee in cisho ay ku qaadanaysaa marka hore horta fanaanku markuu heesta uu hafidayo?
Waa sidaad waqti ugu heshid.
Haye.
Anigu saaxiibal ciyaal baanahay.
Gartay.
Markay iga seexdaan baan la eegtaa, laakiin waxaan xafidaayo caruurta.
Waa gartay, maasha Allah. Marka waxaa tahay fanaanad weyn. Dabcan Soomaalidu badanaa markii qurbaha la yimid iyo waqtigii Soomaaliya la joogay waxay ku heesaan luqado kalena way ku heesaan. Adigu marka keebaa kuu weheliya afka Soomaaliga inaad ku heystid maya?
Luuqad kale aan ku heesa?
Haa, ma jirtaa?
Luuqad kale waa Jabuuti mar intaan joogay kooxda ku jiray ayaa maxay ahayd hees layla gartay oo la yidhi waa hees Chinese, waa inaad adiga keligaad xafidaa.
Haye. Chinese.
Chinese bay ahayd, wiil Soomaaliya oo isagoo yar dhulkaa tegay iyo nin kale ayaa heesta soo sameeyey.
Haye.
Markaas anigii la yimaadeen, heestii baa lasoo qoray.
Haye.
Heestii baan laxankeedii wixii haddana la wada saaray. Adu waxay igu qaadatay maxay ahayd ilaa 2 weeks.
2 week, haye.
Waayo heesta qolooyin waftigana waan u heesaynay bay ahayd. Si kuu fahmaan waa inaad halkaana dee heesahooga halkaasay u badan yihiin moogta in laga heeso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa inaad wamanda chungwa markaad leedahay, iyaga way fahmayaan.
Haye.
Laakiin adigu waa inaad naqaska isku dhajisid baa la yidhi.
Gartay. Laakiin adigu heestii markii lagu dhiibay laakiin aad qaadaysay, macnaheeda iyo mala dhacsaneed?
Macnaheeda waa wiilkaa ii sheegay.
Haye.
Waxay ahayd qolo wafdi oo wadanka soo gaadhay oo lagu soo dhaweynay, soo dhawaada wadankay ku soo dhawaada.
Gartay. Aad iyo aad.
Saasay ahayd heestu.
Marka heestii ma waxaa ka xasuustaa marka berigaa bay ahayd?
Ha, qaar waan iloobay, laakiin page baan xasuusanay.
Haye, bal noo sheeg bal pageka xasuusta.
Waxay ahayd wamanda chungwa pakio ton khayuwan de difan laida wainimelai dau Jibuti wainimelai dau Jibuti chungwa remin khay Jibuti remin. Inta kale ma iloobo, waan iloobay koorski iyo heestaas fara kulul baan isku hayno, laakiin hees xallad ah bay ahayd oo maxay ahayd aan abaalmarin badan aan waftiga xataa ka helay Oo hees xallad.
Haye. Gartay. Adiga yaaba Hadda saa kuu daawanayay baad waxaad i yarar ekaatay Chineeskii. Waxaa idhi gabadhii afka Chinese.
Soni Soomaalid ku ogaa.
Waa gartay. Marka dadkii wafdigii marka maxay dhaheen marka? Ama is surprise bay ku noqotay aan filaya.
Lamayo habeenkii sacabka mayba joojinba.
Haye. Haye.
Markaas waxyaabihii iyaga ku qaali ahaana hadid bay igu siiyeen.
Wow, wax kasta markaasi waaba la dhiibi lahaaba ya.
Waxay wafti aad noogu qaali ahayd waqtigaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka heesaha marka aad fiirisid, fanaaniintu markay waxay qaadayaan, markay wadajir ay u qaadayaan iyo markay keligood ay qaadayaan, keebaa wanaagsan marka adiga keebaa jeceshahay?
Labaduba waa dee kala situation. Midna waa keligaa baad xafidaysaayo, waa inaad dee style iyo adduun iyo adigu dee iska falanqaysaa.
Gartay.
Midna waa bulshiyo, saasaa loo wada fadhiyaa. Mid kasta dee wax macaan buu soo tuurayaayo, heestii waa markaaba.
Horay ka baxaysaa.
Ah.
Waa gartay.
Subaxiiba heesta waa wadaniga waa la qaadaya marka.
Waa gartay. Adi laakiin fanaanintu markay labada qof oo jaceylku ay isla heesaayaan, midhaa tii heestii kale adigu aad jecleed oo kale oo kale kula qaadaya fanaanka, marka sidaa oo kale marka iyo marka keligaa tahay, keebaa jaceylku marka uu aad dareemaysaa heesta?
Heesta kolley waa dareemaysaa, ama maxay ahayd, ama adiga kugu socoto ama meel kale ku socoto. Heesta midhaheeda ku xakuma iyo dhinacay u socoto, ma
Aad iyo aad. Fanka Soomaaliga ma las dhihi karaa marka korsimadiisa way sii socotaa, maadaama wadan hormarayo, systemkii hormarayo, wax walba waayihii hore aysan jirin oo maaragtay qalabkii holdhiga ahaa?
Anu markaan intan dambe aan eego aad bay u fiican tahay, waayo ama raab ha ka dhigaan ama reegi ha ka dhigaan ama sidii dhulkeenii de moogtahay layswa ag joogsanaya ka dhigaan. Mar hadday heesayaan waxaan leeyahay waa aad bay u wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Waa hibo, moogtahay.
Aad iyo aad, waa gartay. Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii gaabnaa oo aan la yeelanayay fanaanadeena Deeqa Axmed, oo weliba fari kama qadno heesaheeda iyo habeenka Sabtida ah aad maaragtay ka wada bogan doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Waa maalin habeen jaceyl ah oo runtii heesahana dabcan waxay u badan yihiin, saa ii sheegtay, keed dhan bay wadaa. Waxay tihi Canadaan kala soo ordayo, Minnesotaan rabaa jecel inaan ku rido jeceelka ay lagu wada ridi doonto Deeqa. Heesta kale oo shacabka haatan TV-ga daawanaya dabcan laga yaabay kuwa Xamar joogaba ayaguna iyadoon maalintan imaan karin, laakiin jeceel ku wada dhici doonaa, teebaad usoo qaban lahayd jecelkaa ku rididay?
Waxaan usoo qaban lahaa shacabkayga igu qaaliya meel kastoo adduunyada daafaheeda ka joogaan, aad baan u salaamaya, aad baan u jecelahay. Heestana soo wado waa Ila Muudso.
Ila Muudso.
Heesta Ila Muudso waxaa iskale Liibaan, waxay Salebaan Nuux.
Gartay.
Salebaan Jiir, Hargeysuu ku nool yahay.
Jiir.
Midhaha iyo laxankaba isagaa iskale.
Maasha Allah.
Musiciankuna waa my musician Cabdi Wahaab Cantarnaaji.
Waa gartay.
Aad baan markasta u salaamayaa maadaama aan waqti badan wada qaadano.
Aad iyo aad.
Heestuna sanadkii hore 2014kii baan soo saaray iyadoo muuqaala.
Idoo muuqaalo. Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, Ila Muudso iyo heestii Deeqa Axmed aan filayo inaad ka wada heli doontaan. Daawasho wanaagsan.
Waa hagaag, waxaan filayaa heestii Ila Muudso Caashaqa. Miyaad doola caddaynaysa hde? Dabcan dad badan ayaa la muudsaday heestaa jaceylkeed ee Deeqa. Heestan Ila Muudso Caashaqa maxay ahayd? Ma arkaa maxay maaragtay abwaanku u sameeyey, maxayse xambaarsanayd?
Heesta abwaanka aan xaggiisa ayaa igala jeclaaday heestaas.
Haye. Gartay.
Marka aniguna sawir ahaan inay dee igu socoto qalbigan gashada.
Haye. De qalbigaad gashay. Marka odaygii markaad qaadayna muxuu yiri marka?
Haa, maasha Allah.
Haye.
Dee mar kasta iska dhegeysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay. Runtii gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu kusoo dhownahay. Aad baan kugu mahad celinaynaa fursaddan qaaliga adiga aadna siisay, aad nagu soo booqatay stuudiyaheena iyo weliba gobolka Minnesota. Habeenkaas Sabtida ah oo loogu magac daray habeenkaa jaceylka ah, shacabka ku daawanayo, jaceylkii boorsada ahaydna aad kala soo oroday Canada.
Sax.
Bal ka waran habeenkaasi, maxaad soo bandhigi doontaa?
Hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan usoo wadaa, inkastoo mar hore igu dambeysay Minneapolis, heesihii hore kuwii hore iyo kuwii dambaba in aan wada sheer garayno oo maxay ahayd la wada baadhiyo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo habeen dambe iyo Safaari oo meel caana restaurant oo la wada yaqaano.
Gartay. Restaurant. Waa gartay. Inta aanan ka bixin, maxaad shacabka ku macsalaameyn lahayd? Ma jirtaa hees adigu aad dhegaysatidoo fanaaniinta kale ay qaadaan adigu aad ka hesha, ma jirtaa horta?
Waxaan ka helaa heeso badan.
Haye, I know, dabcan hees waa badan yihiin. Haye.
Saddex horta waan dhegeysan jiray.
Haye.
Fanaanad Faadimo Axmed Dambiil oo fanaanad reer Jabuutiya, Khadra Daahir, Allah u naxariistee Khaliimo Cali Khaliif Magool.
Gartay.
Heesta ay tiraahdo ayaan aad u jeclaayo, inkastoon caawa adiga soo saartay.
Haye.
Heestaas yaroo sira baan keliga u heesaa markaan guriga dhex joogo.
Haye. Gartay. Bal anigu sirta igu hees, dadka mana maqlaayana, bal anigu sirta igu hees.
Marxaba. Heesta aan ka jeclaa marxuumadda, Allah u naxariistee, waxay ahayd: Allaylehe jacaylkii jarbuu igaride, juuqiyo joog badiide, meelaan jid marinba keliday jiciirte, sideenu joojiyaa jiridugu adikeeya, sideenu joojiyaa jiridugu adikeeya, xaggeenu jeediyaa oon ugu jeeya.
Wow.
Heesta aad baan u jeclaa iyadana waagii hore.
Xilligeed markaad maaragtay shaqada guriga haysid unbaad la dhuuman jirtay heestaa?
Waa heesaha aniga i taabtay ka mid tahay.
Haye. Gartay. Laylahe, waan gartay. Dabcan waxaan filayaa heestaasi, Allah u naxariistee fanaanadeena Maqool ayaa mataqaana ay ahayd runtii, isla markaasina weliba waxay tiri Deeqo hees idinku liidama qaadin, ani un baa liiga qaaday. Haddaba ogaanaya, waa sir bay ahayd. Marka keligeed jikada iyo guriga caqalka un bay ahayd, laakiin caawa stuudiyaha dhexdiisa un baa lagu sameeyey. Haddaba ha u qaadan inay idin qaadi doonto. Waan gartay. Gabagabadii gunaanidka, shacab aada u fara badan Jabuuti ilaa gees ku gees Soomaaliya aada ku yaqaan, aad haatanna ku daawanaya TV qaranka kaala socda.
Sax. Sax.
Marka fariinta ku aadan iyo hambalyada aad u diri lahayd, I know inaadan soo koobi karin dadka oo dhan, marka maxay tahay marka iyo weliba ay ku dhihi lahaayeen, ay kugu xasuusan lahaayeen, hana iloobin maxaa la yidhaahdaa magaaladii aad ka timid ee Canada?
Jabuuti.
Canada.
Canada, ha, sax. Maya, aad iyo aad baan meel kastoo ay joogaan fanskaygu, Soomaali Muslim oo dhan, aad baan u salaamayaa. Xamar hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, meeshaan hadda ku noolahay Canada, caawa oon Minneapolis joogo, Minnesota, Soomaalida oo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan fanaaniinta rag iyo dumarba aad iyo aad baan u salaamayaa. Insha Allah inagu oo nabad qaba ayaan rajeynayaa inaan markasta wada kulanno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
Liibaan Show oon caawa aan ku kulannay stuudiogiisa caanka ah, waxaan leeyahay Liibaan halkaa kaga hay.
Gartay.
Maasha Allah, shaqo fiican baad wadaa.
Thank you.
Anna nasiib baan caawa u yeeshay inaan kuu imaado.
Thank you.
Shaqaalaha aad baan u salaamayaa iyaga laftigooga.
Thank you. Maasha Allah.
Waa gartay, waan kaala gadoonay. Runtii waxaan filayaa iyo weliba shacabka kalena daawanayana inay kaala gadoomeen salaanta iyo weliba hambalyada, meel walbana ay heesahaagu ay aadkay u jecel yihiin. Haddaba daawadayaal, dhegaystayaal, toddobaadkan barnaamijkii Liibaan Show oo aanu ku casunnay oo booqashana ku joogtay gobolka Minnesota Deeqa Axmed, waa fanaanadeena qaaliga ah ee bulshada dhexdeeda si fiican loogu yaqaan, ayna weliba aan dhihi karo aan ahaan caawa waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii layga ogolaado iyo shacabka i daawanayaba, aan idhaahdo fanaanada jaceylka. Marka heesahaaga oo dhan waa wada jeceel oo complete ah, meel walba runtii xitaa waa un jeceel un meel kasta, ma garat? Marka caawa waxaan leeyahay waxay tahay waa fanaanada 2015 oo jeceelka. Haddaba intaas ayaana kusoo gabagabaynayna. Haddaba habeenka Sabtida ah waa maalin jeceel ah. Haddaba habeenka haddaad soo kaxaysan lahayd gabadhaada, dabcan keligaa ha imaanin, haddaa imaan kartid laga yaabo inuu jeceel meesha kugu sooxiyo. Hadee Deeqana waxaan filayaaba hade ambulance diyaar iridu u yahay, sababtoo ah haddii kale jecelo dad badan baa jecel ku dhacaya. Habeenkaa wada jecel, anagoo dhan wada jecel iyo Safari Restaurant oo aan filayo habeenka weatherkan oo aada u wanaagsan yahay, oo aan filayo haddii Eeba yidhaahdo barafna uusan jirin. Ubaxa hore usoo qaado waxaa rabtid habeenka iyo Safari iyo maal habeenka jeceelka ah yaan la iloobin. Haddaba wixii faahfaahin oo dheeraadana waxaad kala socon kartaa shaashadda Facebooka Liibaan Show iyo waxa oo dhan. Haddaba habeenka haddaad register degan tahay, tikirada yaysan kaa dhammaanin. Dabcan weliba Deeqo waxay si kale iigu sheegtay, dadku hadday Facebookaaga ama heesta ay daawadaan barnaamijka ay yidhaahdaan Liibaan Show baan kasoo aragnay, discount baa la siinayaa. Bal ballanteenu waa inaad daawataan. Marka saasaan idin rajaynayna. Heesta ugu dambeysa aan ku macsalaameyn lahayd dadkan aan iska jeedinay, dee caawa dhan waana soo eegayna, waa heeste?
Heesta Allow Isku Keendaa.
Waan u filayay Allow Isu Keendaa. Haddaba annaga iyo idinkoo dhanba Allow Isu Keendaa iyo
Waxaa abwaanka sameeyey Mubaarak baa la dhaha, Hargeysa ku nool yahay. Laxankana waxaa sameeyey Maxamed Busi, laftigiisu Hargeysa ku nool yahay. Aad baan labadoodaba u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Musiciankana Cabdiwahaab Naaji.
Maasha Allah.
Anigana waan ku ag fadhiyaa.
Waa ku afadha, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi Allah isu keendaa. Dabcan dad isku dhibooday oo la yidhi bal Allah isu keendaayo.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Marka waxaan leenahay shacabkana daawanaya iyo aniga iyo adiga iyo dadka cameramanka iyo gabdhaha stuudiyaha nala fadh nala joogaba caawa oo markhaati ku ah, waxaan leenahay Allow isu keendaa meel walba aad joogtaan ee daawasho wanaagsan. Intaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa.
Aan wada.